Maayir ku-xigeenka degmada Sheekh iyo xogayaha degmadaasi ayaa xadhigga waxay ka jareen ceelbiyood laga hirgeliyey tuulada Halo ee ka tirsan degmada Sheekh. Ceelbiyoodkani ayaa waxaa hirgelisay hay-adda DRC oo soo marisay ururka Taakulo, islamarkaasina ay fulinteeda lahayd ururka Ahdo. Dadka deegaanka ayaa waxay baahi weyn u qabeen ceelbiyoodkani. Waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Taakulo, Faadumo Faarax Cabdilaahi, oo wakiilna ka ahayd hay-adda DRC, waxaanay bulshada deegaankaasi ay ugu baaqday inay ilaashadaan ceel biyoodkani.
Mahad iska leh maanta halkan iskugu keenay reer Halood oo ceelkii Hala dhammaaday, furitaankiisiina aanu joogno. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa qabaqaabiyaasha reer Halo ee halkan ugu casuumay maanta, iskugu keenay hawshu inay noo fusho. Annagu meel dheer baanu ka nimi, Denmark baanu ka nimi. Guddoomiyaha Taakulaanahay, magacayguna waa Faadimo Faarax. Hawshana waxaa qabanqaabiyey oo hirgeliyey Taakulo iyo DRC reer Denmark ka howlgala iyo Alfo. Dee hawshu si fiican bay noogu dhacday, ceelkina waa taa la dhisay, furitaankiisina maanta waynu joognaa. Dee sidii ceelkaa loo ilaalin lahaa ee tacabkaan loo khasaarin in laga shaqeeyo baa loo baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa ceelka in maaragtay dayactirkiisa iyo ilaalintiisu dadka deegaanku ay ilaaliyaan, ay gacanta ku hayaan, iyo dadka degmada Sheekhba iyo reer Halaba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax, xogayaha degmadaasi Cabdirasaaq Cabdilaahi, madax dhaqameed, dadka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta ceel biyoodkani, iyagoo sidoo kalena si weyn ugu mahadnaqay guddoomiyaha ururka Taakulo, Faadumo Faarax.
Baaba iyo balambalku ceelku ahaa, annaguna aanu ku qabnay, uu ka ba'ay maanta, oo sharaftu markii hore wux caynku ahaa iyo maanta caynkuu yahay waxaa u dhexeeya faraq weyn baa u dhexeeya. Waxa weeye waxaa ka shaqeeyey intaas oo ama hay-ad ha noqoto ama injineer ha noqoto ama deegaan iyo odayaal ha noqoto ama inta ka shaqaysayba waa u mahadnaqayna.
Injineerkii shirkadda Milaax Construction Company waxaan ku wareejinayaa ururka Ahdo, oo annagoo ah shirkaddii meesha dhistay gacanta ku haysay, ururkuna uu yahay ururkii uga mas-uulka ahaa Taakulo dalka, oo annaguna aanu mashruuca fulinaanu kasii qaadanay, ayaan ku wareejilayaa ceelkii oo dhammaystiran, wixiisii u dhan yihiin, dararkiisii u dhan yihiin, albaabadii u dhan yihiin.
Waxaynu isugu wada nimid ceelkan oo aynu ka wada doonayno inaynu inoo hagaago, isagoo ah in la ilaaliyo oo nadaafadiisa iyo ilaalintiisaba dee ay nagu waajib tahay, maadaama ceelkii lanoo wada dhammaystiray, lanoo sameeyey, howlihiisuna ay aad iyo aad dee inoogu fiicnaatay, dadkiina iminka ka cabayaan oo ay dhammaan dadkii halkan deegaankan oo dhami ku mahadnaqeen.
Ceelkan waa ceel ballaaran, waxaa ka caba xilliga kaliiluhu dhacaana biyadhaanka 17 magaala ka caba, ilaa Godoweyn, ilaa Haqayo, ilaa Cilaan, ilaa maxaanku idhahdaa Tuulo Gumbuur, Gerni, Xagada, intaasaa ka cabta. Halkaa lix boodood baa ka soo gala, halkaana lix boodood baa ka soo gala. Habeenkii 12-kaa boodood baa biyaa ka qaada, maalintiina xoolaha ka caba. Ceelku markaa waa ceel muhiimadda caynkaasa leh.
Waxaan idinkula dardaarmayaa haddaad reer Haloo tihiin ceelkaa inay ilaashataan oo si dee uu mashaariic kale idinku soo hogaamiyo aydaan tacabkaa u khasaareen u ilaashataan. Sidaanaan qolada dowladda hoose maayarka iyo xogayuuna ay u qaateen inay ilaa waashimaankii ay bixinayaan ay u howlgelayaan, dee idinkuna qaybtiina ka soo baxo reer Halodow.
Cid kasta oo mashruucan hirgelintiisa lahayd baan u mahad celinaynaa, oo ay ugu horeyso hay-adda DRC iyo ururadii kale ee ka kala dambeeyey kasoo qaatay sida Taakulo iyo Aado. Runtii iyo dhismihii shirkaddii hirgelisayba. Maanta wuu inoo dhammaystiran yahay oo ceelkaasaa laynoo sheegay, bulshaduna dee way qirtay faa'iidada uu leeyahay ee uu mugtay usoo kordhiyey iyo halkuu siduu ahaa markii hore. Innaguna iyo indhaha caafimaad qabaana way arkayaan runtii aad iyo aad in dee isbeddel weyn ka muuqdo. Marka waxaan ku boorinaynaa un bulshada inay, maadaama oo asadka maanta idinkaa laydinka tegaya, dadka soo bixiyey gaal iyo islaamba way leeyihin, kuwa dhisay iyo kuwa fuliyey iyo kuwa soo bixiyeyba. Runtii waxaa halkaa sababta loogu yimidna waxa weeyaan in bulshada dadka deegaanku ay ka faa'iidaystaan oo ummada inaan isku hayb iyo isku dhiig iyo isku diin iyo ahayn baa inoo mashruuca inoo muxuu inoo fududaysa. Marka aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baa inooga sakhiray.
Waxaynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa inaynu maanta isugu nimaadno ceelkii Halood oo muddoba dayacnaa. Sawiradii hore aynu baahinay iyo bulshadeennii hore u ogeyd halkuu taagnaa ogeyn, maantana mashruucii noo dhammaaday aynu xadhig ka jarayna baynu Ilaahay ugu mahad celinayna marka koowaad.
Mar labaadka waxaynu u mahad celinaynaa dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay oo ay ugu horeyso hay-adda Danish Group ama DRC oo ay wakiil ka ahayd Taakulo iyo Ahdo iyaduna fulisay. Sidoo kale waxaynu u mahad celinaynaa shirkaddii iyaduna dhistay halkan mashruuca qaadatay, sida reer Halood, dhaqankii oo maanta nagala joogo Biixi oo iyaguna qayb nagala qaatay, iyo dowladda hoose runtii iyaduna degmada Shiikh aanu ka mid nahay anigii xogayuu idinkala joogna maanta oo fududeeyey. Waxaanu si gaara doonaynaa maanta inaan ugu mahadnaqno oo runtii dhexda u xidhay mashruuca barbilow ilaa bardhamaad, hawshaana ku dhiiraday Faadimo Cabdilaahi oo iyaduna halkay nala joogta oo wakiilka DRC iyo Taakulaba. Intaa kadib waxaynu u mahad celinaynaa cid kastoo mashruuca nagala shaqaysay. Reer Halood waxaynu doonaynaa ceelkaa maanta waa xabaaliyo ninkeel loo kala teg, idinku mas-uuliyaddiisa idinku soo wareegay. Maxaa laydinka doonayaa? Warqaddaa inaga dambaysa waxaa ku qoran nadaafaddii ceelka idinkaa laydinka rabaa, dayactirkii iyo in la ilaaliyo oo nabadgelyadiisi la ilaaliyo, carruurta laga fogeeyo idinkaa laydinka rabaa. Horta waashmaankaa naga codsateen waanu ka howlgelaynaa, annagaa qaadanayna. Ha yeeshee idinkuna qaybtiina qaadanaysaana far quri fool ma dhaqdee, isagoo qura ku halayn mayna. Ceelkaa dayactirkiisa way kala shaqaynaysaa guddida haddii la haydhaa.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, degmada Sheekh.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.